Hala iseeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii caafimaadka ee telefishinka qaranka Somaliland. Habeen kasta oo ay Sabti soo gelayso iyo hadahan oo kale ayaanu si toosa stuudiyaha telefishinka ee xarunta magaalada Hargeysa barnaamijkan idinkaga soo gudbinaa. Barnaamijka caafimaadka waxay nagala qayb qaataa aqoon-yahanada caafimaadka iyo bahda dhakhaatiirta, iyadoo haddaad tihiin daawadayaasha telefishinka qaranka ee ku nool Somaliland gudaheeda, mandaqada Bariga Africa iyo adduunyada inteeda kaleba, aad kaga qayb qaadataan telefoonada idinka muuqda shaashadaha aad nagala socotaan ee aad naga daawanaysaan, idinkoo si toosa nambaradaasi ugu soo weydiiya hadba dhakhtarka ku sugan barnaamijka su-aalaha ku saabsan qodobka uu dhakhtarku ka hadlayo. Ujeedooyinka ugu waaweyn ee barnaamijka caafimaadka iyo barnaamijyada kale ay wasaaraddu baahiso oo wasaaradda warfaafinta ayaa waxa ay qeyb ka yihiin sidii bulshada loo gaadhsiin lahaa loona gudan lahaa adeegyada ay wasaaradani bulshada mas-uulka uga tahay, islamarkaana bulshada loogu gudbin lahaa fariimo caafimaad oo nafahooda iyo qoysaskoodaba anfacaya. Barnaamijka caawa oo aynu arrin muhiima kaga hadli doono, inta aynaan toos u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd aynu ku furano ducadii barnaamijka aynu ku furi jiray. Intii inaga baxday ee geeriyootay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, inta xanuunsanaysana Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo, inteenna bad qabtana Allaha u siyaadiye. Aynu xasuusnaano nimcada uu Eebe inagu galladay, islamarkaana aynu gudano waajibaadka uu Rabbigu inagu adoonsaday. Intaa haddii aynu ducada furitaanka barnaamijka kaga tagno, waxa aynu habeenkan caawa ah barnaamijka caafimaadka ee telefishinka qaranka Somaliland kaga hadli doonaa dhicisyada ama waktiga ay hooyadu dhiciso, iyada oo inta badan aynu la soconno in muddooyinkan u dambeeyey mashaakilaadka caafimaad ama dhibaha caafimaad ee kusoo batay bulshada, gaar ahaana weliba qeybaha ugu nugul bulshada oo ay hooyada iyo ubadku ka mid yihiin, ay kusoo bateen in hooyooyinku ay caruurtu ka qubato ama ay dhiciyaanba. Waxaynu wax badan ka ogaan doonaa saameynta ay ku leeyihiin ama uu ku leeyahay inay hooyadu dhiciso nafaqeynta hooyada lafteeda iyo sidoo kale dhiigageeda iyo la socodka caafimaadkeeda. Waxaa kaloo aynu wax ka ogaan doonaa dawooyinka aanay dhakhaatiirtu qorin iyo doorka ay ku leeyihiin, innaga oo geesta kalena eegi doona waxyaalaha kale ee aqoonta caafimaadka markii la daraasadeeyey keenay ama lagu sheegay in ay hooyadu dhiciso. Waxaa kale oo aynu ogaan doonaa xilliga uu ilmuhu dhicis noqon karo, iyada oo barnaamijka ay marti iigu tahay Doctor Faadumo Xaashi Iimaan oo ka mid a dhakhaatiirta waaweyn ee Somaliland. Faadumo waa khabiir inta badan cudurada dumarka iyo hooyadaba aada wax uga baratay, kana soo shaqaysay wadamo badan oo ay ka mid yihiin qaaradda America wadamo ku yaala iyo sidoo kale qaaraddan Afrikaba. Somalilandna cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa dhakhaatiirta ka howlgasha ayaa ay ka mid tahay, iyadoo sidoo kalena xarun caafimaad oo ay iyadu maamusho oo ku taala caasimadda Somaliland ee Hargeysa ay Faadumo bulshada ugu adeegto. Faadimo, kusoo dhowow barnaamijka caafimaadka.
Waan dhowahay, aad baad mahadsantaha.
Waan kaaga mahad celinaya ugu horeyn sida aad had iyo jeer marka barnaamijyada caafimaadka ee Radio Hargeysa iyo TV-ga qaranku ay kula soo xidhiiran aad bulshada ugu soo ajiibto codsiga barnaamijka, islamarkaana aqoontaada halkan ugala wadaagto. Waxaa kaloo aan kaaga mahad celinaya inaad barnaamijka la taliyo u tahay isaga laftiisa, oo aad had iyo jeer tale iyo tusaaleba bahdayada barnaamijkan daadihiisa aad nala garab joogto. Sidaan carabka ku dhuftay, dhicisyadu way nagu soo bateen muddooyinkan u dambeeyey. Maxaa wax ka saareysaan horta guud ahaan bal in ay arrintaasi korodho bahdiina caafimaadka?
Horta barka horeysa intaynaan gaadhin eedda ciddii la saarayo, waxa haboon horta ba dadku inay fahmaan dhicisku muxuu yahay.
Eedu ma jeeda, macnaha aqoontii maxay idin sheegtay in aa
Ha, marka hore inaynu dhiciska sharaxno ayaa roon, ma ogtahay? Waxa weeyaan, waa maxay horta dhicisku? Aynu isla wada fahana gidigeen. Waxa weeyaan dhicisku waxa weeyaan marka hooyada ilmuhu kasoo qubto ilaa siday WHO sheegayso, because dadku siyaalo kala gedisan ayaa adduunyada loo kala qeexaa, iyadoo la raacayo dee waddankaasi developmentku gaadhay, yani aqoontiisa iyo halku gaadhay.
cimiladiisi
Marka WHO waxay u sharaxdaa marka hooyada uu kasoo qubto ilmuhu ilaa 22 week, 22 wixii ka horeeya waa dhicis, 22 wixii ka dambeeyana dhicis maayna, waxaa loo ilmihii calooshu kusoo dhintay oo way kala gedisan yihiin. Midna waxaa loo waa abortion, miscarriage afkii kale qalaad, midna wuxuu noqonaya intrauterine growth, maxaa hayda, death, ilmihii wuu dhintay ee calooshu ku dhintay. Marka waxyaalaha kalena way kala gedisan yihiin.
Haddaynu soo qaadano wadanka Maraykanka oo ah wadanada de aad u hore u maray, iyagu 20 week bay ka dhigteen. Waayo, waxay leeyihin 20 week ama ilmuhu markuu gaadho 500 oo gram waanu badbaadin karaynaa, yani waanu nooleyn karaynaa haddaanu qalab u isticmaalo oy gabadhu dhiciso. Wadanada maad aragta Ingiriiska oo kale wuxuu yidhaha 28 week. Markaa waa la isku haystaa, laakiin waxa imika aynu inagu qaadanaa mar walba waxay tahay ilaa 22 week oo waata WHO da. Waxyaalo badan ayaana sababa inuu gabadhu ay dhiciso. Wadankeena horta really dee maynaan samaynin baaritaan intaynu baadhna aynu leenahay gabadhii timaadaba la baadho, wixii keenay la ogaado. Oo waxaan weli inoo aqoonteena iyo dee wadankeena caafimaadkeena horumarkeega weli heerkaa ma uusan gaadhin. Waxyaalo badan baa keeni kara iyaga laftigoogoon garanayna imika, laakiin weli deeply si qoto dheer hoose
Baaris rasmi oo dee
ayay u baahan tahay in la baadho. Waxyaalaha keena horta waxa ugu badan 95% waxa keena chromosomeska, yani waxa weyaan hidaha, because ilmuhu wuxuu ka yimaadaa qayb aabaha ka timid oo 23, 23 chromosomes waxaa la yidhahda hidihii bay sidaan, aabihii bay ka sidaan characterkiisi iyo 23 hooyada ka timid. Markay isku tagaan ayay sameeyaan waxa la yidhaahdo ilmihii da abuuraan. Marka inagu waxaynu leenahay caadiyan waxa la yidhahdo shan iyo 46 chromosomes, inana 46 chromosomes X Y, X Y, oo ama og tahay de yani X-tuna hooyadii ka timid, Y-duna ka timid aabihii, 23na ay ka timid aabihii, 23 yani markii la isku geeyo 46ka chromosomes plus X Y-daasi oo ka yimaada.
X Iyo Y waxay u tahay waa magac u yaal.
May, waa sexkii, yani sex.
Macnaha labadii jinsi bay
Labadii jinsay kala sheegayaan. Yani hooyadu waxay keentaa mar walba, mar horena waa ka hadle, waxay dhiibtaa chromosomeska X-ta laydhaha, aabuhuna wuxuu dhiibaa Y-da.
Y-da.
Marka hadduu inan noqonayo iyo hadduu inan noqonayo, mar walba aabahay ku xidhanta, hooyada kuma xidhna. Anagu mar walba waxaanu dhiibnaa chromosomeska X-ka laydhaha. Aabuhuna wuxuu dhiibayaa marna X, markaasay gabadh noqonaysaa X X, marna wuxuu dhiibayaa Y, markaasuu inan noqonaya. Marka dumarka had iyo jeer waa lagu eedeeyaa gabdhahay dhalaan. No, gabdhaha dumarku ma dhalaan because ma dhiibaan iyagu waxaas. Marka badida waxay ka timaadaa waxa weeyaan hidaha kuwa sida oo waxyaa wax kastaa bedeli kara. Waxaa bedeli kara environmentkan imika inaga qaldamay oo de dadkii sun iyo balaayo lagu aasayo wadanka oo maxaa hayday. Waxaa kaloo iyaguna keeni kara dawooyinkan la cunayo ee dadku ay aan la garanayn. Waxaan every meel kasta farmasi yar baa ka furan. Farmasigaas wuxuu iibinayaa dawo aanu u lahayn xaq inuu iibiyo, because waa inuu dawo farmasi kasta uu joogaa qof farmasiyana uu iibiyo keliya tana warqada dhakhtarku soo qoray. De inaga qof walba waa loo kiilaya. Marka taasaa horta inaga xaggeena ugu badan.
Dawada aan dhakhtarku qorin la
Dawada aan dhakhtarku qoray waxaa ka mid ah doxycyclineta. Markay baruurad bay hayso markaaba way qaadanayaan doxycyclineta. Waxyaalaha ugu faraha badan ee dadka keena weeyaan maxaa hayday abortionka ku keena.
Doxycyclintu ma dawa?
Waa dawo loo isticmaalo badida infectionska, special calooshay dadku u isticmaalaan markay baruuradii waxaas hayaan. Marka dukaanka xitaa dukaanada bariiska laga iibiya hayaa. So gabadha markay u tagto calooshay xanuunaysa, doxycycline baa loo dhiibaya. Waxaa kaloo iyadana kamida Flagyl-sha laftigeeda. Flagyl-sha iyada laftigeeda caloosha loo cunaa meel kastay taala. Iyaduna waxa weeyaan waa anti folic acid, because folic acid waa vitamin ilaalisa inaanay dhicin wax maxaa hayday malformation, wax inaanu ilmaha ku dhalan wax qaab xumihi oo ilaalisa maxaa hayday jiinka qofka oo u ilaalisa. Taa laftigeega marka Flagyl aad qaadato, Flagyl-sha waxay iyaduna joojinaysaa folic acid. Dabeetana waxaa dhacaya halkaasi inay chromosomeski. Marka waxaa kaloo iyadana kamida oo waxyaalaha ugu faraha badan kale waxa weeye groupka. Waxaweyaan markan wadanka imid ma arki jirin iyadoo dumarka group laga qaadaba. So waa inaynu gabadha ogaanaa groupkeega, waa very important.
Groupkee?
Nooca dhiigeega. Nooca dhiigeega, because groupka negativeka ah haddii aabuhuna positive noqdo, ilmaha horeeya wuu badbaadaya, inta dambe badbaadi mayso. Waa very simple. Ya waxaad arkaysaa Yurub markaad aragto qof kasta saacadiisa groupka ugu yaala ugu qoran tahay. Why? Because not only in uurkiya waxaa ma ahayn, hadduu xitaa accident galo groupkiisa halkanaa laga arkaya. Marka groupka waa very important.
Dadkana waxaa la rabaa, especially gabdhuhu, inay gabadh weliba ogaato groupkeega, waayo hadday group negative tahay, nin group positive ay guursato, deetana de hadha ilmihi lamaba garanayaba, dhakhaatiirtuna umay fiirsan ama maba tagaanba dumarku dee meelaha dhakhaatiirta ah, yaan dhakhaatiirtun xoogga la saarinay. Marka waxa weeyaan taasina waa wax kaloo ka mid ah.
Gabadha negativeka ahi maxay guursanaysaa baa tiri?
Eeg, waxa weeyaan groupadu waa A B A P O.
Waa noocyadii dhiigga.
Waa noocyadii dhiiga. Wa kale waxa group kale waxaa jira RH la yidhaha, RH negative, RH positive. Marka hadday gabadhu RH negative tahay, ama O ha noqoto ama A noqoto, waxay doonto ha noqote, oo ay guursato nin RH positive ah, ilmaha galay uurka caloosheeda galay hadduu RH positive noqdo, hooyadu waxay samaysanaysaa antibody anti waxaasi, yani anti ilmaha, yani way kasoo horjeedsanaysaa. Dabeetana ilmihii waa lasoo turo, difaac bay ka samaysanaysaa.
Sidii cudur soo galay oo kale.
Sidii cudur soo galay oo kale. Marka waxaa loo baahay in lasii ogaado. Dabeetana marka lasii ogaado, maxaad samaynaysaa? Gabadhu markay 27 week tahay ayay ku imanaysaa, markaasaad irbad siinaysaa, because waxa weeyaan lama rabo ilmaha dhiiggiisu inuu hooyada taabto. Badida wuxuu taabtaa markay dhalayso, markay dhiciso, waxyaalahaasi. Si taa looga taxadiro ayaa waxaa 27 week markay marayso waxaad siinaysaa group, maxaa day, antibodygii baad siinaysaa, si haddii cells yaryar, unugyo yaryar ay dhiigga hooyada galeen ay u laayaan, oona hooyadu u fahmin in wax dheeraadii ku jiro. Markay dhashana kadaalik. Waxaana very important in la ogaado ilmuhu markuu dhasho groupkiisa, inaynu ogaanaa wanaagsan. Si maxaa hayday, because waa irbad qaali ah, $100 bay Hargeysa ka joogtaa. Hadduu ilmihii negative yood reerkiina $100 ku qortay, dee waa khasaara uun. Marka markuu ilmuhu dhasho, cordonka in la eego hooyada negativeka ah, oo dabeetana ilmaheega la ogaado ma positive ba mise waa negative. Kaasina waa mid kale. Waxaa kaloo iyaduna jirta, waxaa jira cuduro aad inaga inoogu badan oo cuduradan haaraha keenaya waxaasa lupuska la yidhaahda. Kaasina isna wuxuu sameeyaa difaac hooyadu ay difaacaysa ilmaha ay ku dilayso. Marka waxay samaysanaysaa antiphospholipid antibody wax la yidhaahdo. Kaasina iyaduna waxa weeyaan waa in iyadana la ogaado in hooyadaasi qabto cudurkaasi. Iyaduna waa waxyaalaha dilaaga ah. Waxaa ku filan heparin inaad qofka siiso, heparin coagulationkiisa aad ilaaliso, iyo inaad aspirin siisa ayaa ku filan. So iyadana waa in la ogaada waxyaalaha markaad baarayso hooyada laga baarayay kamid tahay.
Xilliga Wax la siinaya waa marka la garanayo, soo maaha? Iyadina ay
Dee waa inaad baadha ha. Eeg, marka mashaakilka ina haystaa waxay tahay dumarku ma tagaan dhakhtarada. Hadday tagaanna ma tagaan meelihii wax badan looga qaban lahaa, because iminka haddaynu u fiirsano wadanka, meel kasta dhakhtar baa ka furan, laakiin dhakhtarkaasi awood intee leeg buu leeyahay inuu fahmo cudurkan uu ku takhasusay, inuu yani inuu garanayo maadadan?
Macnaha cid waliba
Hadduu yahay general, dee general waxa weeyaan waa cuduro gaara, laakiin markay takhasus noqoto waa inay raadsadaan qof takhasuskaa leh, Ehelka u ahayd.
ehelka u ahayd.
Marka oo dee dabeetana la baaro. Marka laba waxba way jiraan. Mid waxa weya dumarkeeniyo oo waa iska caafimaad qabaaye oo aanu haysan uurku inuu dhib leeyahay. Uurku waa physiology, waa wax Ilaahay abuuray, laakiin isla markaana wuxuu keeni karaa cudurro fara badan iyo dilaaga, because Hargeysa imika, Hargeysa yaanan odhanin, meesha af Soomaali lagaga hadloo dhanba, waxyaalaha hooyada ugu badan ee dhimashadu waa uurka, yani maternal mortality waa very high, aad bay u sareysaa. Marka taasina waxa ugu wacan waxa weeye, ugu badan waxa weeyaan meelihii uurka lagaga inay gabadhu timaato ahayd ayaana imanayn dumarkii, ama dad khibrad uleh halkaa aan la dhigaynin oo aanay joogin, dad khibrad ulehoo fahmaya gabadha kuu timid maxaad ka baadhaysaa. Haddii gabadhu markay kuu timaado dhiig yaroo hemoglobin iyo kaadi yaraad ka qaado oo aanad baadhin wax alliya wixii keenayay abortion ama wixii iyada dhib u ahaa, dee waxba umaa tarin, waxba umaa tarin. Marka waxa weeyaan in baadhitaanka la xoojiyo oo maxaa hayde gabadhu markay uurka leedahay wax badan laga baadho. Waxyaalaha kale iyagana kale waxaa ka mid ah, sidaad u sheegaysa, nafaqada. Haddaanay hooyadu nafaqo badan lahayn, waxyaalaha keena nafaqada badan waxay ahayd imikay dhashay, haddana sanadka dambay dhashay, iyadu yoon ilmagaleekina diyaar u ahayn, iyadana nafteediina aanay diyaar u ahayn, hadday mar walba isku daydo inay dhasho, taasina way keentaa, because the more isku xigo uurkaagu, de waxa weeyaan more ay maxaa hayday dhicis badan aad yeelanayso, because waxaa loo baahanya inaad diyaar garowdo. Qur-aankeenaaba sheegaya gabadhu inay xawleyni kaamileyn ilmaha naas siiso.
De maaha arrintaasi arrin yar. Waxaa lainoo sheegayaa inay gabadhu diyaar u noqoto inay ilmo kala qaadi karto.
Ilmihii Hooyadiiba waa loo daniyey.
Ilmihii hooyadiiba waa loo danay. Waxaa kamid oo kale iyaguna cudurada da inagu badan, sida dhiigkarka, sida macaanka, diabeteska, sida thyroidka ya, taasina iyaguna way keenaan cudurada, sida gabdhaha dumarka keliyuhu xanuunayaan, renal failureka, abortionku aad buu ugu fara badan yahay. Ya, waxaa kaloo iyaguna kamid a infectioniska.
Caabuqyadii.
Caabuqyadii. Infectioniska maxaa kamid ah? Waxaa kamid a syphiliska oo kale, waxaa kamid a toxoda, cudurka bisaaska laga qaado oo imika aad inaga inoogu badan, waayo wuxuu inoogu badan yahay sariibadihii waxaa ka buuxa bisaas. Bisaaskii gabadhii saladka iibinaysay intay bisadii iska riixdo ayay dabeetana saladkii kaa iibinaysaa. Not only that, saa intaasoo keliya ta maahane.
Maxaa laga qaadaa markaa?
Dee cudurka toxoplasmosiska la yidhaah oo bisaaskaa sidaa, dabeetana waa dilaa. Adiga wax badan kuma yeelayo haddii aanad ahayn qolooyinkan positiveka ah, haddaanad ahayn wax badan adi kuma yeelayo, laakiin ilmuhu kaasoo ridaya. Waxaa kamid a jadeecooyinka iyo nooc jadeecooyinka u dhigmo oo kale, rubeolaka la yidhahdo. Waxale wixii TORCH infection oo dhami way keeni karaan. Waxaa kamid oo kale dadka dee malformationka ilmahegalanadoodu qabaan oo kale, iyagana dee dhibaatadan abortionku way keeni kartaa. Laakiin haddaad u fiirsato 95% sidaa kuu sheegay, waxa ugu badan waxa weeyaan chromosomeska. Inagana wadankeena chromosomes Dee weli maynaa gaadhin, weli heerkaa maynaa gaadhin weli.
Lama yaqaano.
Marka inta yare caadiga markaad ka qaad qaado gabadhii, waxaad ku odhanaysaa waxaa tahay waxba ma qabtid, laakiin ma aha. Wax badan baa loo baahan yahay in la baadho oo xoogga la saaro. Waxaa loo baahan yahay in markay dumarku ay yimaadaan meelaha caafimaadka, goobta caafimaadka, inay ka helaan. Maaha inay yimaadaan oo laydhaa MCH ba halkaa laga furay, MCH kale halkaa la furay. That is waxaan anigu qabaa inaanay waxba taraynin haddii aan la dhigin Adeegii looga baahnaa.
adeegii looga baahnaa. Aad iyo aad.
Intaasoo keliya maaha, dadku waxay u baahan yihiin in lasoo dhaweeyo. Haddii marka qofku kuu yimaado aad soo dhaweyn weydood wuxuu, because dadkeenu caafimaadka waxba kama yaqaanaan, loo sharxi waayo, dee qofkii muxuu hayde wuxuu u qaadanaya inaan waxba ka helin, maalin dambe kugu soo noqon maayo. Okay.
Waxaa jira dadka qaar aaminsan haddii hooyadu waxyaalo culus oo kale ay qaado ama ay tahay dadkan hawsha badan ay ku dhacdo, in iyada lafteedu dhiciska ay keeni karayso. Maxaa ka jira?
Taasi aniga ilama aha. Haddii uu kugu dhaco, xoog kugu dhaco, maogtahay, trauma, maxaa hayde, dhaawac hadduu ku gaadho, hadduu dhaawac ku gaadho, laga yaabo inay de ilmihii soo dhaco. Hadduu soo dhaco, inuu soo dhacaa dhici karta. Hadduu trauma, dee gaariyo kale, accident wax kugu dhacdo, ama dee wax lagugu dhufto, dhulka lagugu tuuro, maaha inuu naxdinta aad naxday dhulkii lagugu tuuray, waxaa dhici karta inay vesseliskii ay contraction qaataan, dabeetana ilmihii kaa soo dhaco. Marka laba siyoodba wuu keeni karaa dhaawacu: mid direct kugu dhacay, accident aad kuftay, ama laakiin waxbaan qaaday, dee Ilaahay meel buu ka ogyahay ilmagaleenka oo I don't think wax yarood qaaday inay wax yeelayaan. Waxaa laakiin very important oo imika inagana inagu soo badanaya waxay tahay de balwadda, jaadka. Imika waxaa ka buuxa, muxuu hayday, waxaa ka buuxa waxay DDT. So DDT du waxay ataagtaa maskaxda iyo waxay ataagtaa raggana, waxay ka ataagtaa unugyada ka ataagtaa, ma ogtahay? Marka aabihii badida abortionka aabaha waxay ka timaadaa 5%, 5%.
Ayaa aabaha ka imanaysa.
Ayaa ka imanaysa. Marka hadduu aabihii jaad cuno oo DDT balaayo sitaa, the qualitygii arrintiisu, biyihiisu waa khafiif oo ma hagaagsana. Deetana markay bacrimiyaan, maxaa hayde, ugxan si fiican uma bacriminayaan. Deetana way soo dhacaysaa. Taasina waa arrin kaloo inagu soo darsatay. Waxaa kamid a sigaarka, dadka sigaarka caba, dadka shiishada caba, dadka caffeineta faraha badan caba, dadka alcoholka caba. Marka inaga alcohol I don't think inay dumarkeenu cabayaan, laakiin shiishadu imika way soo yar badanaysaa. Marka shiishada iyo sigaarka labaduba khatar bay u yihiin uurka, in laga joojiyaa dumarka loo sheegaa.
Dhiciskii si fiican baad u sharaxday.
Sax.
Waxaa jira baa tidhi xilli loogu sheegi karo ama lagu qeexi karo in hooyadaasi ay dhicisay. Intaa wixii ka badanina baa tidhi waxa weeyaan 28 wiig iyo wixii ka badan, meelaha qaarna 20 baad sheegtay.
22.
Ilmihii baa calooshii ku baktiyey.
Ilmihii baa caloosha ku baktiyey, ha.
Somaliland in badan baad ka shaqaynaysay, isbitaalka guud iyo meelo kaloo fara badan baad ka shaqaysaa iyo xarun adigu aad mas-uul ka tahay. Ilmaha caloosha ku baktiya iyada bal ka war.
Ilmaha caloosha ku baktiya waxyaalaha ugu faraha badan lee keena waa dhiigkarka. Dhiigkarku wuxuu inagu hayaa waxaan la qiyaasi karin.
Horta 50kii sane ugu dambeysay adduunyadaba dhiigkarka waxba lagama qaban. Dhiigkarka oo dhan maaha, yani dhiigkarka dumarka, dhiigkarka marka uurka gabadhu ay leedahay ku dhaca, 50kii sane ugu dambeysay wax badan lagama qaban.
Waa kan Marna ka baxaya,
Adduunyada dhan. Laakiin adduunyadu maxay samaysaa? De way la tacaashaa. So waxa weyaan gabadhu markay uur leedahay ay timaado dhakhtarka, marka la arkay inay ku jirto groupka khatarta ee dhiigkarka leh, toddobaadkiiba maalin baa loo yeedhaa. Dhakhtarku kula ballamaya, la eegayaa dhiigeegii oo dhan, la eegayaa kaadideeda, la eegayaa ilmaha, loo dirayaa analysisyo fara badan, dabeetana lala soconaya. Haddii la arko inay weli dhibaataysan tahay, marka ugu dambeysay sii dhalaysa, maalin walba waa loo yeedhaya, maalin walba.
Markay ku dhawaato xilligii foosha.
Maalin walba waa loo yeedhaya. Marka waxa weya waxay ku hayaan gacan adag. Waxay u baahan tahay waa prevention, in laga hortago, laakiin uma baahna. Marka waxyaalaha ugu faraha badan leh ee inagu keena inaga inay caruurtu caloosha ku dhintaan waa dhiigkarka. Waxaa soo raaci kara macaanka, oon inaga aad anu ma arka dad badan oo macaan le. Way yaryihiin dumarka macaanka lihi marka adduunyada kale loo eego, because adduunyada kale waa dad taajiriin ahoo macaan badan cunaya. Inaga dadkeena, annaga especially, dhakhtarka way noogu yimaadaa, waa dad masaakiin ah, waa dad, because dadka lacagta le privateyada ay tagaan, laakiin dadka annaga gacanta ku haynaa waa dad aada u liito oo masaakiin oo ka yimaada meel kasta gobolada. Marka macaanku aada uguma badna. Waxaa kaloo iyadana keeni karaa waxa weeyaan hadday infection qaado, haddii duri xumo ku dhaco, hadday kaadidu ay infection leedahay, taasina way keeni kartaa. Iyo haddii infection hoosta ay leedaho, membrane-ka uu ka qarxo oo biyihii da ilmihii ka dhamaadaan, way keeni kartaa. Waxaa imika nagu soo badanaya oo aan rabnaa inaan iyadana aan yar fahno waxa weeyaan ciyaalka qaba malformationka, ama maskaxdu ay maqan tahay ama wax kala qaba. Kuwaasina way badan yihiin iminka, way soo badanayaan. Marka kuwaasina way keeni karaan iyaguna ha.
Maxaa in ilmuhu isagoo caloosha ku jira oo dhammaysa haddana maskaxdii, wadnihii, maxaa u aaneynaysaan inay waxyaalaha keenayaan?
De horta badida weli markaad wax ka jawaabayso waa inaad datadii research la sameeya oo la yidhahdaa waxaasaa waxaa keenay.
Sugan.
Inagu wax data ma hayno, laakiin waxaan u malaynayaa dadku imika waxyaalahan waxay nagu soo batay, saladka oo kale, tamaandhada awal natural bay ahayd, imika waa la buufiyaa. Markaynu buufinana iskama maydhno. I think inay waxyaalahaasi u badan yihiin, ama dee sun meelaha lagu aasay, I don't know, laakiin waxyaalaha way nagu soo badanayaan, sidii hore ma nihin.
Way. Waad mahadsan tahay, Faadumo. Waxaynu markan milicsanaynaa dhinacii daawadayaasha telefishinka. Soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Waxaan ka codsanayaa dadka barnaamijka la soo xidhiidhaya ee isticmaalaya lambarada ay ka arkayaan shaashadaha ay daawanayaan in ay su-aalahooda ku saleeyaan qodobada ay dhakhtaraddu ka hadlayso. Waxaa kaloo aan ka codsanayaa, si aynu isu maqalo oo aynu waktiga uga faa'iideysano una marxino, in qof kasta markuu arko in barnaamijka ay u suurto gashay inuu ka qayb galo uu ka durko shaashada si aanu isu maqalo. Farsamo yaqaanada barnaamijka gacanta ku haya, Xasan Baanaraama iyo Guuleed Maxamed, ayaan leeyahay ooda ka soo qaada daawadayaasha. Qofka koowaad aan soo dhaweeyo. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawo walaalo, waa barnaamijkii caafimaadka haddaad nala socotay.
Waan ku maqlayaa doctorada, waan maqlayaa.
Way, barnaamijka miyaad la socotay?
Waa barnaamijka intiisii horaan la socday, intii dambe aan lamaan yar socon.
Intii hore haddaad la socotay, wax badan baa kaaga baxay barnaamijka. Haddaad su-aal hayso, fasax baad waad soo gudbin kartaa, dhakhtaradiina way ku maqlaysaa.
Waxaan hal su-aal baan daktarada weydiinaya.
Adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu waa Jimcaale Jaamac oo kasoo hadlaya magaalada Hargeysa.
Waayahay, soo daa su-aasha, Jimcaalow.
Waxaan doonaya, mataqaanaa, dumarku markay bilaha hore ku jiraan, maxaa la siinayaa oo ama lagaga ilaalin karayaa?
Inay hooyadu dhiciso?
Haa.
Way.
Gabadhu markay uur yeelato waxaanu badida siinaa folic acid, oo dabeetana waananu la soconaa. Haddaanu aragno inay, maxaa hayday, markay ultrasound marto, markaan hormoneska ka qaadno, haddaan aragno in progesteronka waxa la yidhaahdo oo ay soo daysa, maxaa hayday, ugxansidayaashu, oo marka dambena ay la wareegto madheertu, haddaan aragno kaas inuu liitana, waxaan u qornaa progesterone. Haddaanu aragno inay garaac leedahayna, waxaan u qornaa wax garaaca ka biiya, wax garaaca ka biiya, contraction ka yareeya.
Way. Qofka xiga ayaan jeclahay inaan soo dhaweeyo. Hello.
Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Halo, may maqlaysaa? Calaykum asalaam waraxmatullah. Soo dhow, codkaaga kor u qaad walaal. Waan ka xumahay daawadahaasi, isagoo aanay u suurto gelin inuu su-aashiisii soo gudbiya ayuu telefoonka ka go-ay. Qofka xiga ayaan uga faa'iideynaya. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhowow.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ah,
Waa barnaamijkii caafimaadka ee telefishinka qaranka Somaliland. Haddaad nala socotay, kusoo dhowow baan ku leeyahay. Magacaaga iyo halka joogto iyo su-aashaada.
Ku dhawaayay, waan salaam adiga sababtaba.
Waa kaa qaadaynaa.
Waxaan dhakhtarada weydiin lahaa xanuunkan dhiigkarka dumarka markii uurka weyn ku dhaca
Hahey.
wax lagaga hortagi karaa ma jira?
Waay, doctor.
Horta dhiigkarka lagama hortegi karo dee hadduu bilaabmo badida, laakiin waxaa laga hortegi karaa inuu dhibaatooyin geysto. Yani ina odhan dhiigkarkii baa laga hortegaya. Hadday markii hore dhiigkar yeelatay, dawooyin aanu siino inuu yaraado waa dhici karta, laakiin waxaa la joojinaya waxay tahay inaanu wax dhibaba keenin.
Dhibaatooyin.
Marka taana waxaa lagaga hortagi karaa waxay gabadhu inay dhakhtar ma aha dhakhtar adag ay gacanta ugu jirto, uu dhakhtarkaasi og yahay in ciyaalkii hore dhiigkar ay ku dhashay ama ay dhibaata kasoo gaadhay. Markaa waxaanu samaynaynaa, waxaanu siinaa dawooyin aan dhibaato ku keenaynin oo dhiigga ka yarayn, dejinaya pressureka, oo dhiigga xinjirowgiisa yaraynaya, oo maxaa yidhi keliyaha oo hagaajinaya, because waxa weyaan dhiigkarku wuxuu samaynaya beerku ku dhufanaya, keliyuhu ku dhufanaya, maskaxdu ku dhufanaya, indhuhu ku dhufanaya, meel kastuu ku dhufanaya. Marka si aanu dhib u keenin, wax dhibtaa ka celiyaan u samayna ha.
Waay. Qofka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo, may maqlaysaa walaal?
Halo.
Asalaamu calaykum.
Alaikum salaam.
Soo dhowow, waa barnaamijkii caafimaadka ee telefishinka qaranka.
Barnaamijka caafimaadka maaha?
Aada iyo aad. Haddaad nala socotay, maxaad su-aal haysaa?
Waxaan weydiin lahaa doctoorada.
Magacaa oo halkeed joogtaa?
Nimco.
Waay, sooda.
Nimco walaal.
Soodaa Nimcoy su-aashaada.
Waxaan joogaa Hargeysa jooga.
Waay.
Markaa doctoorada waxaan weydiin lahaa Faadimo, markaad uurka yeesho oo kale ilmaha igu dhex bakteeya 7 bilood markuu meelaha yahay ilaa 5 bilood, ilaa saddex caruur oo kala duwanna way haayeen.
Waay.
Doctoorka markaan la kulmayna wuxuu igu yiri milix baad leedahay, waxa milixda la jooji.
Waay.
Marka imiga saddex baa sidaa igaga dhintay.
Waay.
Kii afraad baa imiga ii nool. Marka bal maxay tale igu soo kordhin lahayd doctooradu? Way maqlaysaa.
Waay Nimcoy, waad mahadsantahay.
Ha, milixda horta la sheegaya aynu isla fahna waa dhiigkarka.
Waa dhiigkarka, ha.
Marka markay dadka lagu yidhaahdo milixda iska yareeya, ayay iyo milixu qaateen. May waxa waa dhiigkarka waa kaynu ka hadlayno weeyaan, ma ogtahay? Waxa keliya tee lagaga faa'iideysan kara waxa markay kow uur yeelato, kow maaha markay 5 bilood 6 bilood noqoto, markay kow uur yeelato, sidii aan kuu sheegayna dhakhtar weyn gacanta ugu jirto. Arrintaa.
Xigmadda dhakhtarkan loogu tegayaa ma yani haddii kolba dhakhtar loo tago, dhakhtarkii xanuunkii daraasadeyn kari maayo, xaaladii la socon kari maayo, ma qiimeyn karo waxa soo socda iyo wixii uu soo dhaafay qofku. Soo sax maaha markaa inuu qofku hal dhakhtar ku koobnaado oo taasi laga yaaba inay wax ka tarto?
Mashaakilka wadankan ka jira waxay tahay ana ii imanayaan maanta, lacag baa laga qaadaya, waa file baa loo sameynaya, way ka tegayaan, dhakhtar kaley tegayaan, haddana dhakhtar kaley tegayaan, weliba iyagoon fahmin dhakhtarkaasi wuxuu yidhi bay dhakhtarkii kale waxay siinayaan xitaa information qalad ah oo aanu dhakhtarkan odhanba. Annaga kuwa noo yimaadaana waxay kuu sheegen because mabay fahminba wax badan. Marka waxaa haboon marka hore intaana dhakhtar dooran inaad dhakhtarka horta aad ka baaraan degto, dhakhtaraad ku kalsoon tahay, adigu aad ku kalsoon tahay. Waxa ugu horeeya waxa weeyaan waa aaminaada iyo isku kalsoonida ayuu qofka patientkii ku bogsada, inay dhakhtarka ka dhexeeyaan iyo patientka is aaminaad. Marka dhakhtaray ku kalsoon yahay horta inuu tago weeyaan, dabeetana aanu kolba meel boodina, dhakhtarkaasunu la socdo, dabeetana amarka dhakhtarkaasi siiyo wuxuu kolba u qoro unu sameeyo.
Taasaa xalka inta badan
Taasaa xalka inta badan lagu gaadhaa.
Waay, qofka xiga aan u gudbo. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, waa Jimcaale walaal, mar labaad kusoo noqdee.
Waa yahay Jimcaale.
Walaal, waxaan doonaya, mataqaanaa, In laabdilaaca iyo ama gastriga iyo waxaa maxaa lagu daweyn karaa ama see looga hortegi karaa ama?
Ahey. Ma marka hooyadu uurka leedahay ee laabdilaacu ku dhacaad ka hadlaysaa?
Haa, oo gastriga iyo waxaas.
Way, doctor, inkastoo aad moodo in qodobkii ay ka baxsan tahay, haddana bal uga faa'iidee.
Dee gastriga waa very simple, waa wax qof inagana waa wada qabnaa gastriga. Dumarkana gastri maahine, markay uurka le ilmuhu uu ku weynaado, ilma galeenku wuxuu soo cadaadinayaa, maxaa hayde, calooshiibu kor u cadaadinayaa. Dabeetana esophagihii, muxuu ahaa, hunguriga kor dhacda, acid baa dib ugu noqonaysa. Marka waxaa lagu daweeya waxa weeyaan de inay qaataan anti acid la siiyo iyo inay, maxaa hayday, cuntadooda ilaaliyaan, cuntada la shiilo iyo cuntada acidityga badanaysa iyo waxaas, cuntadoodana ay badiyaan waktiga, laakiin cunideeda inta quantityga ay ka cunayaan ay yareeyaan, because calooshii wax badan ma qaadi karayso, ilmagaleenkii baa soo cadaadinaya.
Laakiin dawooyinka ay u qaadanaysa ee anti acidka?
Anti acidka qaar baa ayaa loo qorayaa gaara, qaar gaara badidooda looma qoro, laakiin qaar gaara loo qoraya.
Waana amar dhakhtar, soo maha?
Waa amar dhakhtar, haa.
Way. Yaan loo fahmin in la iska qaadanayo una hooyadu intay farmasiga tagto dawooyinkii acida baabiinayey ay iska dalban karto, maadaama ay caloosha ilmo ku sido. Waa qasab in tala dhakhtar dawo kastoo ay qaadanaysa ay ku qaadato, khatar bay haddii kale ku jirtaa. Qofka xiga ayaan u gudbayaa. Asalaamu calaykum. Soo dhowow, waa barnaamijkii caafimaadka.
Waan dhowahay, walaalo.
Ma nala socotay?
Aa.
Magacaa oo halkeed joogtaa?
Magacayga waa Maxamed Ismaaciil, waxaan joogaa magaalada Hargeysa, walaal.
Waayahay, maxaa barnaamijka kaaga baxay, Maxamedow?
Walaal, waxaan weydiin lahaa doctooradda. Gabadha markuu waktigeedu dhamaado, 9-ka bilood u dhamaadaan.
Markay 9-ka bilood u dhamaadaan.
Haa.
Hahey.
Markay doctor dhakhaatiirtu leeyihiin waa laga foolinayaa, foolintaasi wax dhibaato ah ma leedahay mise waa wax iska normal ah?
Waad mahadsan tahay 100%, Maxamedow. Haye.
Dumarka waxaanu ka foolinaa dhowr wax baa lagaga fooliyaa. Haddii ilmuhu aanu ku koraynin ilmagaleenka, dee wuxuu ka dhex qabanaya ma jirta, marka dambe uu ku dhex dhiman doonaa. Deetana waa inaad kasoo saarteed ka foolisaa. Haddii, maxaa hayde, ilmuhu waktigiisii uu dhaafo, iyadana waa in laga fooliyaa oo la dhaafiyaa waqtigi dee laga soo saaraa, because waxa weeyaan madheertu way gaboobaysaa, biyihii way yaraanayaan, ilmuhu nafaqo wanaagsan kama helayo, waa in laga soo saaraa. Marka waxa weeyaan way jiraan dee wax dawo kastoo la isticmaala waxay leedahay dhibaatadeeda ayay leedahay, laakiin dawada dhakhtarku siinayo markuu siiyo waa lala soconaya. Haddii la arkayna xoog u noqotay, waa laga joojinaya. Marka haddii si fiican loola socdo, uma malaynaya wax dhibaato oo badan inay leedahay.
Ay geysanayso.
Laakiin haddii inta dawo la iska siiyo, dosekeegiina intii la siinayna la badiyo, aan monitoringna loo samaynin oo la eegin, dee dhibteeda Aan lala socon.
Monitoring macnaha aan lala socon xaaladda.
Markaad gabadha siiso aad ka fooliso, waa inaad la socotaa saacadiiba maraad eegtaa, miyay yeelatay contraction, maxaa isbedelay xaaladeeda, waxoo dhan waa inaad la socotaa. Siyo ka soco maaha, sidii foosha caadiga ahayd maaha.
Waay. Qofka xiga ayaan u gudbayaa. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Ha, may maqlaysaa?
Ku maqlayaa.
Magacaaga iyo halkaad joogto?
Magacayga Cabdiraxmaan baa la yidhaha, waxaan joogaa magaalada Hargeysa.
Barnaamijka wala socota, Cabdiraxmaan ow?
Si fiican baan ula socdayo. Waxaan weydiinayaa dhakhtaradda.
Hahey.
Gabadha uurka le, maxaan ku idhahdaa, ayay meelaha bisha toddobaad, sideedaad marka ay gasho, had iyo jeer barar way barartaa, lugahay ka barartaa, indhahay ka barartaa. Bararkaa maxaa lagu daweyn karaa baan odhan karaa. Waxaa kaloo weydiinayaa ilmaha laleeyahay sadkiisii muu gaadhin, wuxuu ku dhashaa 7 bilood uu ku dhashaa, 8 biloodna uu ku dhashaa. 7 bilood markaa wuu noolaadaa, 8 biloodna ma noolaado. Maxay sababtu baan odhanaya.
Waay, waad mahadsantay. Bararka.
Bararka haddaynu ka hadalo, de bararka badida horta gabadhu inay bararto markay uurka leedahay waa caadi, wax dhibaataa maaha in gabadhu bararto, because jirkeegii siduu u shaqeynayo dhan baa isbedelaya. Marka bararku hadday cagaha iyo intaa hoose waxaa ka barbararto waa caadi. Hadday indhaha ka bararto iyo wejiga iyo taasi markaa waa khatar, because waxaa jira kole keliyahay dhibaata jirtaa, hypertensionkan aynu sheegaynaa jira, preeclampsia waxyaabaa jirta markay keliyahaagu proteinta sii daayaan ee dhiikarna uu kula jiro, markaa khatarteeday leedahay. Marka waxa weeyaan waxaan oo dhami caawa dhan baynu ka hadlaynay, dhiikarka ayay la wada socdaan. Dhiikarku wuxuu caan ku yahay inuu dhiikar noqdo, dabeetana inuu keliyaha kugu dhufto. Hadduu keliyaha kugu dhufto, Proteintii baa kaadida raacaysa. Proteintu iyadaa xukunta inay xididada ku hayso biyaha. Hadday markaa proteintaas yarato, waxaa keenaysa inay biyihii ay xididadii ka baxaan, dabeetana aad bararto, beerku kugu dhufan. Marka waxaasoo dhami wax kale mahayna, waa dhiigkarka. Marka dee siyaalo gaaroo loola socdaa jirte. Waxa fiican markuu eeg, waxa very important, maxaa lagu daweeyaa important maaha inay dadku fahmaan. Waxa muhiima inay fahmaan goormaan dhakhtar geynayaa gabadhaydu ay khatar ku jirtaa. Insha Allah habeenka dambe aynu halkaas kugu nimaado waxaan baraynaa dadka goormagu qofkani khatar ku jira. Inaan maanta dhan u sharxo idhahdo antihypertensive isaga qiimo uguma fadhido, laakiin waxa qiimo ugu fadhida inuu fahmo gabadhaydii goorbay khatar gashaan dhakhtar geeyaa.
Khatartu.
Taasaa very important. Marka waxa weeyaan waxa very important gabadha hadduu arkay inay wejiga ka barartay, haddaad aragto gabadha inay hinfaanayso, haddaad aragto gabadha inay dhiig ka da'ayo, haddaad aragto gabadha inay biyo ka da'ayaan, waxaasaa dadka inaynu barna ay waajib tahay. Laakiin maxaa lagu daweeyaa? Dee iyagu dhakhaatiir maahane, bare ilaawayaana maxay ka ogaanayaan? Ma iyagaa qoraya? Waa inay gartaan dhibaatada ka hormay jirtaa dhibaato.
Way su-aashiisii labaad, sida ilmihii sidkiisii.
Waxay yidhahdaan 8 bilood caqli baa loo baahanyay. 7 bilood hadduu noolaado, 8 bilood muxuu noolaan waayey? Because 8 bilood waa 7 bilood waa ilaa 30 week meelahaasi. Okay, gabadhu markay gadha 34 week, muxuu ilmuhu u noolaan waaye? Waabu koraye. Waa waxay Soomaalidu iska yidhaahdaan, moogta, because Soomaalidu wax badan oonay garanaynin bay ka hadlaan, moogtahay, oo dad waxaynu nahay wax badan sheeg sheega. Laakiin ilmaba ilmuhu ka yar yahay ayuu dhimashada uga dhow yahay. Ilmuhu markuu caloosha kusii koroba dhimashadu way kasii yaraanaysaa. Caruurta anagu aanu badida rabna inaanu ka soo saarno ilaa 8 bilood baan gaarsiinaa. Markay 8 bilood gaadhaan, sagaalka haddaan aragna khatartu badan tahay waa ka soo saarnaa, laakiin toddoba badida kagama soo saarno. Taasaa kutusaysa in ilmuhu markuu 7 bilood jiro dhimashadu ay ku badan tahay, ilmuhu markuu yarka horena dhimashadu ay ku yar tahay.
Sidii hore ka yaraanaysa.
Ay khatartu ka yar tahay sidii hore, ha.
Qofka xiga aan u gudbo. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhowow.
Waan dhawahay, walaalo.
Magacaa, halkeed joogtaa?
Walaalo, Asmaan baan idhahda, waxaan joogaa magaalada Hargeysa.
Ma la socotay barnaamijka?
Walaal, aad baan u socdaa.
Waayo, maxaad su-aal haysaa?
Walaal, waxaan su-aal hayaa, saddex jeer bay horta awlaad iga soo dhaqaatay.
Saddex jeer? Saddex jeer buu ilma kaa soo dhacay?
Haa, imika xamil baan nahay, halkaa xundhurtaan ka yara dareema mararka qaar damqasho. Markaa waxaan weydiin lahaa inay dabiici iska tahay iyo inaan dhakhtarka tago. Marmar baan laakiin dareema, inta badan ma dareemo.
Ma markaad uurka leedahay bay xundhurta ku xanuunta?
Waxaad moodaana barar inaan leeyahay. Xanaanadu waxay igu tiri milixda iska yare. Marka ma sababi kartaa milixdaas dhiigkarka?
Inuu ilmihii soo u dhicis noqdo?
Haa.
Waay.
Milixdu waxba ma sababto, milixdu waxba ma sababto, laakiin adduunyadana iminka dadka sodiumta badida iska yara in la yidhaha mooyaane iska daa maba la yidhahda.
Waxay ula jeedaa dhiigkarkii.
Maya, milixdii kale malaa uga jeeda.
May, saasay wadaa.
Okay, marka abortion ma hadda wixiigu marka waa dhiig karmiya marka dambe, because waynu sharaxna, waxaynu 22 week wixii ka horeeya ayuunba ah inay qofku dhicis yahay. Wixii ka dambeeya wuxuu noqonayaa dee inuu ilmihii ku dhex ku dhex dhintay.
Waanu saameyn karaa dhiigkarkiisa.
Midda kale, mar walba waxa anu ma garanayo dumarkana siday wax u fahmaan. Really, I am really confused. Waxa weeyaan dumarka waxaad ku leedahay markaad uur yeelata dhakhtarta, waxay ku leedahay imika dhakhtar miyaan tagaa? Waxa weeyaan haddaabad contraction isku yar, saddex caruura horena kaasoo dhinteen oy kugu tintay, dee ma su-aal la isweydiiyaaba inay tirahdo ma tagaa?
Waa
Waa inay marka miyaan ahayn in aware ahaato, kana garaac buu yeeshay, kuwii horena way iga dhinteen, so waa inaan dhakhtarka tagaa. Waa inay gabadha ay niyadeeda ku jirtaa, moogtahay. Haddaad guriguun iska fadhido, dee dhibtu way kugu sii badanaysaa un. Ha ma tihid gabadh imanka ay ku bilaabatay contractionku, saddex horaa kaa dhintay, kani waa kii afraad, sidii baad contraction u yeelatay, aad garaac u yeelatay, inaad adigoo habeen madow inaad guddo miyaanay ahayn oo dhakhtarka tagto? Dee waa sidaas.
Way qofka xiga aan u gudbo. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhow.
Waa dhawahay, walaal.
Magacaa?
Xamdi Mukhtaar, walaal.
Waaye Xamdi, halkeed joogtaa?
Hargeysa.
Ma la socotay barnaamijka?
Waan la socday, si fiican baan la socday, ha.
Maxaad su-aal haysaa?
Waxaan hayaa niyow, inan baa marka dee cuntada ilmuhu ugu calool galo, waxaan ku yidhi cuntaan cunayn oo dhiig yaraan iyo noqonaysa, oo marka dee cuntadaa iyo waxa ayna cunayn, dee cuntada ay cuni lahayd baa doonaya in halkaa bal laga ogaado.
Waaye doctor.
Ah, waan fahmay.
Dee gabadhu hadday walaacasay la cunto cuni maysee, laakiin de habab cuntada lagu siiyaa jira. De waxaa ka mid a inuu environmentkay ku jirta ka bedelo, uu reerkooga u geeyo, wuu bedelay, ma ogtahay? Ama inuu cuntadii hore cuni jirtay ka bedelo. Midda kale, haddaynu ka doonno dumarka uur kale inay sidii waagii hore wax u cunaan, saddexdii waqti ma noqonayso. Waa inay badiyaan cuntada intay cunayaan, yacni 10 jeer maalinta hadday rabto waxa cunto, laakiin quantity yar waa inay cuntaa.
Yar.
In yar waa inay cuntaa. Wax alliya wixii haddaad tirahda beer baan cunaya ama isku dhex karis baan cunaya, noqon mayso. Waa inaad wax alliya wixii yalaaluga keenayo dhan ka fogaato. Aad cunto roodhi aad dubtay, badida xasiida la cuno, badida maxaa hayday bariis yaroo cad in yaroo caano dhanaana lagu daray dhowr jeer, tufaaxa aad biyaha ugu faraha fiican leh, qofkuna uu nafaqo ka helo una wanaagsan waxa weeyaan tufaaxa, inaad tufaax cabto ama aad ridqato ama aad sidiisa ku googoosato. Haddaad aragtana waxay kugu soo badanayaan, inaad sinjibiil biyo yar ku karsato oo dabeetana sinjibiisha biyaha yareed cabto. De ha badan oo lagaga hortagaa jira. Marka haddaad dhakhtar ula socdana, de wuxuu u qori doonaa markuu cuntada kuu qoray, cuntadii aad ku hagaagi weydo, dawo ku dhib yarayso kaa yaraysa ayuu kuu qori doonaa.
Faadimo, gabagabadii barnaamijkeenu joognaa.
Sax.
Fariintaada oo kooban oo qodobka aynu ka hadlaynay maxay tahay?
Waxay tahay, kow, dumarku dawada isticmaalayaan ha joojiyaan.
Ee la iska qaadanaya dhakhtar la-aanta.
Ta la ismarinayaa ka daran. Marka waxa weyaan dumarka horta dawo ha joojiyaan. Dawo aan dhakhtar u qorin ha joojiyaan. Wixii nafaqalana jirhkooga ha ku dadaalaan. Caruurtana ha kala koriyaan. Hadday cudurro gaara qabaanna, dhakhtaro waaweyn ha la socdaan oo cudurrada ka saara.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Doctor Faadumo Xaashi Iimaan oo ka mid ah dhakhaatiirta waaweyn ee Somaliland. Aad baan ugaga mahad celinayaa sida ay had iyo jeer waktigeeda inoogu soo hurto. Waxaan insha Allahu isku dayi doonaa waktiyo kale, sida ay Faadumaba carabka ku dhufatay, inay halkan inagula wadaagto fariimo caafimaad oo toos dhammaanteen inoo wada taabanaya, gaar ahaana weliba qeybaha bulshada ugu nugul oo ay hooyadii iyo ilmihii ay ka mid yihiin. Waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaanadii barnaamijkan gacanta iga siinayey oo ay ugu horeeyaan farsamo yaqaan Xasan Maxamed Jaamac iyo Guuleed Maxamed Maxamed iyo Cabdi Cumar Jibriil oo wadajir stuudiyaha barnaamijkan tooska ahi uu ka socday iyagu ugu sugnaa. Sidoo kale baahinaha telefishinka oo ay ku wada sugnaayeen Sadiiq Ismaaciil, Rafiiq Rashiid iyo Axmed Qorshe ayaan iyagana aada iyo aad ugu mahadnaqayaa. Barnaamijkan waxaa soo saaray soona jeedinayey anigoo Axmed Cismaan Batuuna. Haddii Ilaahay uu ogolaado inaynu habeenkan habeenkiisa isugu nimaadno barnaamijkan iyo qodob kale oo fariimo caafimaad aynu dhammaanteen ka faa'iidaysano, inta ka horeysa waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ururka caafimaadka.